Waxaa ka socda Laascaanood iyo Gacan Libaax oo mar kale barya Muuse Biixi Cabdi. Waxay yihiin waxay baryaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka socda Laascaanood iyo buurta Gacan Libaax. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dagaallo iyo duqeymo ayaa laga soo wariyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa ku dhintay oo la sheegay inay dishay duqeyntii ciidanka Somaliland u geysteen magaalada Laascaanood Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa suugaaleyda Soomaalida, gaar ahaan bahda gabayada. Geerida abwaanka ayaa dib u fayday in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid weli cakiran. Maamulka Somaliland waxaa dhowaan dhanka buurta Gacan Libaax uga furantay xiisad kale, halkaasi oo ay galeen kooxo hubeysan oo jabhad ku dhawaaqay, waxayna laayeen ciidan boolis Somaliland ka tirsan, waxay leexsadeen gaadiid, waxayna ku kaceen afduub. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ilaa hadda tallaabo weyn uma qaadin dhanka buurta Gacan Libaax oo gudaha maamulka ku jirta. Waxaa la sheegay in loo diray odayaal dhaqan iyo dad xal nabadeed ka ridaya kooxda, xitaa ciidan lama duldhigin weli. Dhowaan Muuse Biixi oo meel munaasabad ka hadlayay wuxuu muujiyey walaaca la xiriira in xiisadaasi ay dib u dhigto damaca Somaliland ee soo saarista shidaalka, oo uu sheegay inay qorsheynayaan in horumar laga gaaro bisha Diseembar ee sanadkan. Taas beddelkeeda, Laascaanood waxay maamulka Somaliland ku wadaan duulaan hubeysan iyo duqeymo. In Muuse Biixi uu Gacan Libaax waan waan la doono Laascaanood duqeyn waxay dadka baraysaa Muuse Biixi mar labaad. Marka la isbarbardhigo labadan ficil, Biixi wuxuu wajahayaa eedeyn qabyaaladeed, quus iyo siyaasad xumo. Sheekadani waxaa ka eegeynaa laba dhinac, kuwaasi oo kala ah: 1, eedeyn qabyaaladeed. Hogaamiye Biixi waxaa lagu eedeynayaa inuu ku kacayo ficil qabyaaladeysan oo uu si weyn uga leexday dhabihii hogaaminta, maadaama uu Gacan Libaax nabad la doonayo, Laascaanoodna uu rabo inuu militari ahaan u xaliyo. Labada dhinacba ciidan hubeysan ayaa maamulka ka hor yimid, laakiin sida muuqata isku xeer laguma dhaqin micno aan xisaab qabiil ahayn. Dadka ma siinayaan kala duwanaanshahan. Haddii dadka qaar dhihi lahaayeen tii hore ee Laascaanood ayuu wax ka bartay Muuse oo ma rabo inuu dagaal kala doorto, waxaa ka hor imaanaysa su-aasha: muxuu weli Muuse u dooranayaa inuu Laascaanood dagaal ku xaliyo? Haddaba dadka ayaa waxay u aaneynayaan in haatan buurta Gacan Libaax sababta Muuse Biixi oo ugu diray odayaal dhaqameed, sidoo kalena uu la rabo nabad in lagu xiliyo iyo waanwaan ay tahay inuu waxixaan dhanka qabyaaladda, maadaama ay kasoo jeedaan jabhaddaasi beesha reer Isaaq, halka Laascaanood waxa ka dagaalamayna ay yihiin beesha Dhulbahante. Talabaad ayaa tabardarro. Somaliland muddo ka badan 7 bilood ayaa Laascaanood ka joogta bannaanka. Awooddeeda ciidan iyo mideeda siyaasadeed labaduba waa u saamixi waayeen inay ku laabato gudaha Laascaanood. Khubarada amniga waxay sheegayaan in haddii Gacan Libaax dagaal lala aado oo haddana la keeni waayo wax libina, inuu maamulka halis ugu jiro inuu ciidan ahaan u fashilmo, taasoo meesha ka saaraysa awooddii uu Muuse Biixi lahaa waa dhisnay. Waxaa kadibna sahlanaan doonta in ciidan ahaan si degdeg ah loogu sii dheerido maamulka. Sidaas darteed dadka qaar eedeynta qabyaaladeed ee Muuse Biixi ku waxay ku kabayaan quus dhinaca ciidanka. Tan labaad ee loo aaneynaya Muuse Biixi Cabdi inuu ku wajahay xiisada Gacan Libaax ayaa waxay tahay inay tabardarri jirto, maadaama ciidan badan ay ku neefaayeen duleedka magaalada Laascaanood, halka buurta Gacan Libaax uusan doonin inay kaga dhamaadaan ciidamo kale, balse lagu xaliyo waan waan iyo markaasi in xaaladda la dejiyo iyadoo aan loo adeegsanin military. Keliya dagaalka military uu ahaaday midka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba labadaasi ayaa loo aaneynayaa in Muuse Biixi ay ku sababtay inuusan u gurmanin, sidoo kalena ciidan oo u direen dadka haatan la magac baxay Dulmidiid oo degan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxaa ka socda Laascaanood iyo Gacan Libaax oo mar kale barya Muuse Biixi Cabdi. Waxay yihiin waxay baryaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka socda Laascaanood.
iyo buurta Gacan Libaax. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dagaallo iyo duqeymo ayaa laga soo wariyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa ku dhintay oo la sheegay inay dishay duqeyntii ciidanka Somaliland u geysteen magaalada Laascaanood. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa suugaaleyda Soomaalida, gaar ahaan bahda gabayada. Geerida abwaanka ayaa dib u fayday in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid weli cakiran. Maamulka Somaliland waxaa dhowaan dhanka buurta Gacan Libaax uga furantay xiisad kale, halkaasi oo ay galeen kooxo hubeysan oo jabhad ku dhawaaqay, waxayna laayeen ciidan boolis Somaliland ka tirsan, waxay leexsadeen gaadiid, waxayna ku kaceen afduub. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ilaa hadda tallaabo weyn uma qaadin dhanka buurta Gacan Libaax oo gudaha maamulka ku jirta. Waxaa la sheegay in loo diray odayaal dhaqan iyo dad xal nabadeed ka ridaya kooxda, xitaa ciidan lama duldhigin weli. Dhowaan Muuse Biixi oo meel munaasabad ka hadlayay wuxuu muujiyey walaaca la xiriira in xiisadaasi ay dib u dhigto damaca Somaliland ee soo saarista shidaalka, oo uu sheegay inay qorsheynayaan in horumar laga gaaro bisha Diseembar ee sanadkan. Taas beddelkeeda, Laascaanood waxay maamulka Somaliland ku wadaan duulaan hubeysan iyo duqeymo. In Muuse Biixi uu Gacan Libaax waan waan la doono Laascaanood duqeyn waxay dadka baraysaa Muuse Biixi mar labaad. Marka la isbarbardhigo labadan ficil, Biixi wuxuu wajahayaa eedeyn qabyaaladeed, quus iyo siyaasad xumo. Sheekadani waxaa ka eegeynaa laba dhinac, kuwaasi oo kala ah: 1. Eedeyn qabyaaladeed. Hogaamiye Biixi waxaa lagu eedeynayaa inuu ku kacayo ficil qabyaaladeysan oo uu si weyn uga leexday dhabihii hogaaminta, maadaama uu Gacan Libaax nabad la doonayo, Laascaanoodna uu rabo inuu militari ahaan u xaliyo. Labada dhinacba ciidan hubeysan ayaa maamulka ka hor yimid, laakiin sida muuqata isku xeer laguma dhaqin. Micno aan xisaab qabiil ahayn dadka ma siinayaan kala duwanaanshahan. Haddii dadka qaar dhihi lahaayeen tii hore ee Laascaanood ayuu wax ka bartay Muuse oo ma raba inuu dagaal kala doorto, waxaa ka hor imaanaysa su-aasha: muxuu weli Muuse u dooranayaa inuu Laascaanood dagaal ku xaliyo? Haddaba dadka ayaa waxay u aaneynayaan in haatan buurta Gacan Libaax sababta Muuse Biixi oo ugu diray odayaal dhaqameed, sidoo kalena uu la rabo nabad in lagu xiliyo iyo waanwaan ay tahay inuu waxixaan dhanka qabyaaladda, maadaama ay kasoo jeedaan jabhaddaasi beesha reer Isaaq, halka Laascaanood waxa ka dagaalamayna ay yihiin beesha Dhulbahante. Talabaad ayaa tabardarro. Somaliland muddo ka badan 7 bilood ayaa Laascaanood ka joogta bannaanka. Awooddeeda ciidan iyo mideeda siyaasadeed labaduba waa u saamixi waayeen inay ku laabato gudaha Laascaanood. Khubarada amniga waxay sheegayaan in haddii Gacan Libaax dagaal lala aado oo haddana la keeni waayo wax libina, inuu maamulka halis ugu jiro inuu ciidan ahaan u fashilmo, taasoo meesha ka saaraysa awooddii uu Muuse Biixi lahaa waa dhisnay. Waxaa kadibna sahlanaan doonta in ciidan ahaan si degdeg ah loogu sii dheerido maamulka. Sidaas darteed dadka qaar eedeynta qabyaaladeed ee Muuse Biixi ku waxay ku kabayaan quus dhinaca ciidanka. Tan labaad ee loo aaneynaya Muuse Biixi Cabdi inuu ku wajahay xiisada Gacan Libaax ayaa waxay tahay inay tabardarri jirto, maadaama ciidan badan ay ku nafaayeen duleedka magaalada Laascaanood, halka buurta Gacan Libaax uusan doonin inay kaga dhamaadaan ciidamo kale, balse lagu xaliyo waan waan iyo markaasi in xaaladda la dejiyo iyadoo aan loo adeegsanin military. Keliya dagaalka military uu ahaaday midka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba labadaasi ayaa loo aaneynayaa in Muuse Biixi ay ku sababtay inuusan u gurmanin, sidoo kalena ciidan oo u direen dadka haatan la magac baxay Dulmidiid oo degan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.